Dhihi kartiin waxaa rabtiin ay weydiin kartiin. Dadka aqoonta ilaayaaba igu shakin wayaan, waxay taagan yihiin Omar maxaa kaaga dhexeeyo? Maanta ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay, wallahi alcadiim. Maxay teelka uga qaadeen? Maskaxdiis inay nasatale looga qaado maana. Weli wax walba u sameeyaan waa idin sheega. Ani hadduu caafimaad qabaa idin dhahay, wax walba u suubiyaan asiga dantiisa u sameynayaan, way saxan yihiin. Aflagaadada iyo ijaafada ha laga dhaafo. Dadkan aan caqliga qabin oo qolalka iska soo furfuranayaan, wallahi nin walba wuxuu raadinaya views, quuday ka dhiganayaan bariiskiya meeshaas ka kale. Beri wuu soo caafimaad doona. Maalinba qofaa lagu bariiseystaa, maanta maalintiisa waa ku bariiseysta. Ah, shard maan ina wax igala dhexeeyo wallaahi. Xataa hadda hore wax igala soo dhexeynina, wiil aan wanaag isku baranay oo like oo fanaan oo yahay, haddana aan taageersana, haddana midaa caadi kor dheer aga kasaa laga yaaba inaan kasii socon lahay, laga yaaba nolosheeda aa kasii socodsiisan lahay. Laakiin kan qof kastaa jecel Omar mujadiino, idinka xataa waa jeceshihiin. Hadda idinka oo reer commenti dadka oo safaaradaha u daadinayo, meel walba qasooyo, oo wax walba oo masajyada kala turjumayo, cadaankii u dhacoyo, dadka dhan wada hoobinayo, idinka mo xiriir maa idinkagala dhexeeyo? Waa maya. Walaaltinima u sameynaysin iyo jecel like u qabtiin maano. Yani qofba qofoo kasoo jiidasho badan yahay, qofba qofaa laga jecel ziyaadsi badan yahay. Ma fahmin, yani qofba qofaa laga jecel yahay. Alxamdulilah. Fa fanaaniin way buuxaan, dad badanaa buuxo, laakiin waxaa hubaa maanta fanaaniin badan inuu idinkaga dhow yahay qalbi ahaantiina, gudihiina, dareenkiina inuu idinkaga dhow yahay aan aaminsanahay ani. Yani tan maanta aa samey, yani tan maanta aa samey, wallaahi waa jeclaan lahay sida hooyadiisoo kale inaan u walwaalo, aan u daneeyo, cunugeygoo kale inaan ula dhaqmo, inaan ag joogo, waxaasna waa jeclaan lahaa, laakiin maysan suurtageli maana. Mana rabo inaan life inta soo fadhiisto maanta dhan oo maar aan ka hadlo, idinka qalbiga idinkaga xanuunjiyo, aniga xanuunkeyga aan isku soo kakiciyo. Wallahi alcadiim, afartan derbi maaragteen iyo gurigeyga ah wuxuu yahay iyo taleefon inaan ku hadlo arrintaas aan galgalo iyo 2 maalin miyaa bisan digtay aan banaanka baxay. Maalinka maazim aan elboorka geeyey waxaa ka dambeysay 2 maalin bes aan banaanka aaday. Xataa ajansiyada waa tagay oo tigidyada laga jaray. Dhinac badan aan ka xaawilay, dhinac badan cid og male xataa. Wallaahi asxaabteedana waa ka qariyay, dadkeygana waa ka qariyay, sababtoo ah had waaba fashilina maano, khalaas, waa ii suurtageli weysay. Waxay rabaan ha ay dhahaan, hadday rabaan ha ay caayaan, hadday rabaan ha ay garaacaan, waxay doonaan ha sameeyaan, hadday rabaan ha xanaaqaan, I don't care. Wallaahi asxaabteedoo dhan iyo macal familkeygoo dhan waa baxaa. Markaa dhabaaligu wada kacay video aan soo dhigay oo dhahay haddaan awoodo waa baxaa aan dhahay. Cariiri ay wadageliyeen, cariiri. Qof kasta oo isoo wacaa, raabo isaaraa, asigoo aniga cabsanayo, qof walba aniga naxooyo misana like yani qofkaasoo dadkiisa la joogabo meel laguma haayo, wuxuu ku dhacay lama sheegi karo. Adiga oo anaga kula joogin oo like yani dadkaagana ahayn, dadkaas haddaa u tagtid maxaa la kala kulmi doontaa iyo maxay kugu sameyn doonaan iyo maku wanaajin doonaan, maku xumeyn doonaan? Omar wuxuu sheegayo ma sax baa? Hadalkuu ku hadlayo rumiya? Adina amaa lagu dhibaateeyaa? Yani igoo ani igu fikiraayo ee laakiin maskaxda waxay iga saareen too much oo waxay iga saareen oo maxaa la dhihi jira oo cabsi ah. TikTok waa delete gareeday, waa tirtiray, dadka dhan waa ka fogaaday. Inaan telefonka qaban inaan keenay, inaan telefon ku hadlin inaan keenay. Haddaan hadlaayane dadka aamusi karana miyi oo wax qarin karo. Qofka haddaan ula hadlaayo waa sheegaa. Waxaan sameynaya limidan ku hadlaayay, wallahi alcadiim, limidan ku hadlaaya saaxiibteeda markaan la hadlaayo, ama inaan wado aan laadhuu geeyo, aan meesha kusoo mashquuliyo, su-aalo qaar bay la imaanaya mahano. Haddaan ii kala hadlaayana waxaan sameynayay just iigaan dhegeysanaya, ila ana markaan hadlaayo anaa is sheega, anaa isfadeexaysanayo, anigio caburan oo wixii jaq ah. Like maalina waxaa qanja igu fahmo, waxay dhahay waraa kusoo riixooyey saar, warka kusoo riixooye sheeg. Ilaahay amarkiisa anoo hadli rabo waxaa i mashquuliyey, call ma isoo galay, qof kale ma isoo wac ma ogi, asi maa lasoo wac ma ogi. Ani asaas la hadloona like wejigeyga ka dareem, wuxuu dhahay waraa kusoo riixooy, waxaa ku haaya sheeg. Maalinkaas shal mahan daraad ahayd, yani shal maahan daraad rajaa lahay inaan baxaayo.
Laakiin shalay lii rajabeeliyey. Oh my God, wallahi asxaabteeda markaa la hadlaya, dadka warka qarin kara miihi, inaan wax u sheegtaa jeclahay waxaan sameynayo wax kale, maadaama kulligood igu soo wada jeesteen, aan keligii noqday. Idinka wax ma idin sheegi kari, ma idin hor imaan kari, public waa meeshaan, qarsooni ma ahan. Laakiin alxamdulilah, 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 kuwa bisa u sheegay. Hadda waa ku wada kacaan kuwa haday rabaan, I don't care. Kuwa bisaan ku qarsaday markaan caburmay, aan haan waayey, aan xijin waayey, oon qarxi rabo, kuwa waa u sheegay maalinkaas. That's why qanja aga badbaaday, alxamdulilah. Maalmahan dhan waxaa qarinayay inaan rabo inaan baxo, arrinta bixitaankan aan dhadhameynayay, asxaabteedana aan ka wada qarinayo, saan guriga ila joogta aan ka qarinayo. Waxaa liigu hanjabaaday baasaboorkeyga in liiga qarinayo. Asina waxaan ku badbaadsaday meelaa u socda ma lahan, meelaa u baxaayo ma lahan. Ilaa iyo hadda boorsadooda ku jiro malaynaabo baasaboorkeyga aan leeyahay aan guriga ka xaday, si saan ay u arkin oo safarkan si oo khalkhal dhan iiga gelin, si oo wax khaldan dhan iigu dhicin, si oo asxaabta iyo familka iyo dhinacooda dhan war iiga imaanin. Baasaboorkeygu aniga aan leeyahay waa lagaa xadaa liidhe, waa lagaa qarinaa. Anna waa xaday, andan waa isku dadabaaliyey, meelaa u socda malahan. Saan markay baxdo 2da duhurnimo maalin kasta bixaysay, markay 2da duhurnimo baxdo subaxii ilaa iyo 2da duhurnimo waa caburanay, qof ma la hadli kari, wax ma samayn kari, waa inaan sugaa ilaa iyada ay ka baxdo. 2da duhurnimo wixii ka dambeeyaan fatahaya, asxaabteedana waa ka dhudhuminaya, qofkaa la hadlayna limida oo la hadlayay. Wallahi waa caburnay, laakiin niyad jabka ugu dambeeyay shalay waay. Maysan suurtagelin, waa iska dhaafay. Xataa haddaa isku sii dadayi lahay oo meelo kaleeta aa fiirin lahay, wax kaleeta aa raadin lahay, xataa familkiisa ay dhaheen haddaa imaada xataa laguma tusaa. Marka anagaa saan go-aansane, anagaa jecel inaan qof la tusin, inaan qof la hadlin, naga raali noqo, sababtoo waynay wanaajiyaan. Yani run la sheegaa fiican mugtahay. Haddaan waco si qaldan igulama hadlaan, just way idadejiyaan, inuu caafimaad qaba ii sheegaan, mago waxa aan kusoo dego aan kusoo baxo iisoo sheegaan, waa iska soo baxa anina. Qanjo waayo, qanjo waa wiil walaalkayga eh. Qanjo walaalkay waayo. Live oo soo galaa lama maqashay. Wallahi live hadduu idin soo galaayo iyo hadduu video idin soo duubaaybo, kulley markaas waxa isku irtaaxaya loo sameynaa mo. Goorma soo baxaa? Afaarahaas dhan ma ka hadli karaan. Goorma soo baxaa, xilligoo live soo galaayo, xilligoo baxaayo, waxyaabahaas dhan waxaan ka hadli kara maan. Walaalkeed ma ihi oo boos oo ku dhejisa aanan ka bixis, maxaa waay? Irtaax maxaa ka wadaa? Irtaax like waxaa la yani wuxuu isku irtaaxayo. Irtaax af Soomaali maaha miya? Qofkan wuxuu ku irtaaxaya ha sameysto, af Soomaali maahan. Murtaax yani wuxuu ku irtaaxayo maaha. Okay, murtaax af Soomaali maaha. No, nafisaad ma ahan. Yani qofku wuxuu ku irtaaxayo, like hadda fiiri, ani haddaa ku irtaaxa inaa live idin soo galiyo, haddaa ku irtaaxa inaa on video idin soo duubo, farxaayo. No, farxad iyo raaxo labay kala tahay. Halo, maxaa qaldan? Qofku wuxuu ku irtaaxayo, qofku wuxuu ku raaxaysanayo, qofku wuxuu ku irtaaxayo. Af Soomaali waa irtaax. Wa qofku wuxuu markaas murtaax ku yahay asi, qofku wuxuu asi murtaax ku yahay oo idin sameynaya, yani wuxuu asi oo like asi murtaax gelinaya, murtaax ka dhig. Oh, ereyga murtaaxa afkayga dhex gelisayni. Okay, maadaama aa fahanteen marka, alxamdulilah, idin kale isku fasira. Qofku wuxuu asku irtaaxayo idin sameynaa, yani haddii video irtaax gelinayo iyo haddii live oo irtaax gelinayo, Wixii as markaas oo ku irtaaxay oo idin sameynaa wuxuu ku degayo. Okay, hadda mago waa fahanteen. Hadda kadib haddaa idin dhaho irtaax, ereyga irtaax waa kasaysiin wuxuu ku irtaaxayo qofkaas, wuxuu ku irtaaxaya, ani waxaa ku irtaaxa. Sida ereyga baashaal oo kale, maalmo dhan ligu haystay ereyga baashaalka ceeb waaye. Anima erey kale ma isticmaali karibe. Hadda idinku muhiimadda ina idink ina fahantiin waaye. Okay, idinka hadda ay fahansantihiin wax iga halaabaya male. Idink mii fahmuusiino? Yes, wuxuu ku qanacsan yahay, wuxuu ku irtaaxayo. Qanac iyo raaxo labay kala tahay. Maxaa qaldan? Qanac qofaa ku qanacin kara xataa. Hallow, qanac iyo raaxo labay kala tahay. Yes, ha idinku ay fahmuusi, alxamdulilah. Yani qanac waxaa fiir hadda mathalan anoo ku qanacsan inaan baxo oo daaqada inaan ka baxo ku qanacsan, qofaa imaana waxuu qancin albaabka ka baxa. Qanaacada waa la bedeli karaa, laakiin raaxada ma la bedeli karo. Sababtoo ah hadda ana daa ku irtaaxa inaan daaqada ka dego, qof kaleeto oo ila taagan albaabka ka baxa dooy dhaho oo like albaabkaas ana aan raaxo ku dareemoonin, ma ka baxay, daaqadaa ka baxa, lanaan daaqadaa raaxo ku dareemoya. Daaqada inaan ka baxa raaxo ku dareemoya, daaqadaa ka baxa. Laakiin qanaacada waa la bedeli karaa, laakiin raaxada lama bedeli karo. Ilaan qofkan ma sheegi karo as an waxaa ku irtaaxooyo, an waxaa mirtaax ku haya ma sheegi karo. Fa qanciska iyo raaxada labay kala tahay. Waa ku fahansannahay, iga tagaba, alxamdulilah. Ani muhiimada, wallahi alcadiim, wallahi wallahi been idin sheegay, yani saa muhiim iigu tihiin ama like yani sida waalidkeyga camal maaragteen, waalidkeyga camal say muhiim iigu yihiin aa muhiim iigu tihiin. Yani waalidkeyga inuu ifahmo waa jeclahay, xataa haddaa qalad sameynayo, wax qaldan haddaa suubinayo, xataa inuu fahmo, xataa yani qaladka aan suubinayo, qaladkeyga iyo saxdeeda inaan ka dhaadhiciyo, masana aan fahansiiyo, masana oo like saas camal. Yani waalidkeyga saa u qancin lahaay miya? Over idinka dhigbe, hoy hoy, idinkoo wax ayana wax idinka dhigbe waalidkey ah. Hadda ma idinku soo jiisanaya? Waa idin xiisay, inaa idin jafa u xiisay iyo dulqaata aa isku dulqaadan. Anna waa idin dulqaadana, idinkan iyo dulqaata. Hadda maantan dibaa noogu dhigaa sida like waalidkeyga camal ah, xisaab waalidkeyga meesha ku jiraan ay ku jirtiin. Wallahi daartiin fahma, daartiin fahmin hadalka anaa fahmoonin, maadaama aan intaano maalin idinla hadlin miyaa ma ogi, hadalka inuu iiga gambinayo dareemaya. Meeqaa idinka maqan horta? Maazima wuxuu maqan yahay sabdi oo baxay, sabdi, axad, isniin, talaada, arbac, khamiis, jimco, 7 maalin. 7 maalin midan maqlin wallahi. Ani idinkana may maqlin, anina midan maqlin. Hadda inaan dhuuma rabo ma idin sheegino. Wallahi asxaabteeda kalbar way maqlooyaan. Lifeka markaan damiyo naag walba xisaabtan ay kusoo wici doontaa, laakiin saaraa lii dhahaa internet kalen korka dansanaa oo wallahi haddaba intiinan imaqlooso waa maqashan inaan dhuuma rabay, waa inay ii suurtageli weysay. Idinkoona igu dhibac badsanaynin, idinkoona i canaaninaynin, idinkoona faq ii dhigi karin, idinkoona jiq ii dhigi karin, idinkoo erey kaleenta iigu sii dari karin. Ha igu filnaato inaa aniga bixitaankii ariba ii suurtageli weyso. Ha igu filnaato inaan Omar soo arki waayo. Ha igu filnaato waxa aniga haastala ha igu filnaado. Xisaab ma iigu dari kartiin, maxaa u samaysa ma ii dhigi kartiin, su-aal ma ii weydiin kartiin. Wallaahi alcadiim, qoftii soo wacdo erey i weydiiso, wallahi internetka koraan ka dansanaa oo wallahi haddaa idinka anay dareemeynin, anina is dareemo waayo. Waa idin goona, idinka wejinaa lehna waa ogtihiin. Inta imaqlooso, intaan imaqloonin, inta imaqlooso haqaada warka u geyso. Ilaan kulligeena contact anaga wada dhexe, waa is wada naqaanaa. Intiina canaanta raaxada iiga qaada waa is wada garanaysiin. Hala idinka idinka mid ah hadduu joogo ha baxo, halaha kaleeta haddaba ha usii wargeliyo. Ilaan waa isoo wacaysiin, waa ogaa lifeka hadaa ka degtay waraa ii yaalee. Ha igu filnaato tan anay ahaasato inay darintiin isku dayo, walow qaliil halahaas wax la eg maaragteen. Ani waa ogaa inay jeceshiin, inaa wanaageyga rabtiin, inaa cunugeyga kanaxaysiin, inaa maanta oo like wadan qurba aa joogo, waalid ii joogin, garab aan ku haysanin, oo cunugeyga maanta ani ii baahan yahay. Kulligiin inaad danteeda kanaxaysiin ee tusad waa ogahay. Madaxaasa ii saarantiin, meel ka sarreysa mala daartiin aaminin, hadaartiin ha aaminina. Laakiin maanta waa ogaateen inaan warkiina maqli waaye, aa idin qurqurxiyey bahasha, aa idin dhahay diyaar waa, meel ma u socdi, aa gadaashiina fal culus ka sameeyey oo inaa baxo aan isku dayay, aan baasaboorkeyga xaday, aan wax walba sameeyey. Waa wada maqasheen maho? Wixiina inay ii suurtageli waayeen waa maqasheen.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waa dhaartay. Naagtii inta isoo wacdo, xisaab intaas yar adduunka korkeed igu gelis, aakhir intaan la gaarin mobilka internetka korlenka dansanaa, iyadoo qadka ku jirto korlenka diminaa, ilaa aa ka ilowdid hadda iyo qarnay kala soo socdo, aa ka ilowdid mawduuc oo maarna inaanan kusoo waceynin. Waa igu soo daaleyle. Wixii waa suubiyey, waxaa u sameeyeyne anaa og, anaa nafteeda murtax ku ahayd, anaas isku qanacsanaay. Waa ii suurtageli weyse, hay canaananina. Warcad maano. Halka qof maqlooy ha u sheego. Hal qof haddii joogto oo maqlooso, dadka kaleta u sheegto. Like, dareenkeyga ixtiraama. Ani waxaa raba ixtiraama. 90-ka idin kale inaa remote camal ii wadwadiino, waxa idinka rabtiin le aa idin sameeyo, qalad waay. Mar un waxa aan raba aa sameysto anuu idinka soo horjeedo, laakiin halka mar aa isku day waa weyn ii suurtageli weysay. Oh my Allah, wallahi, wallahi alcadiim, 90-ka like waa lii xukumaa ani. Wallahi bedin min sheegaya, wallahi alcadiim waa lii xukumaa, wallahi, wallahi asxaabteeda way wada xukumaan. Halka shay keliya ah maanta ugu soo horjeesan lahayna arrinkaana ahayd, weyn ii toos weyse. Weligay ma kasoo horjeesanin. Wax markaa raba inaan sameeyo, way soo safanayaan, sida inaan loo soo sheega camal oo isku sheeg sheegaya miyaa moogi iyo anaa afkaan ka falan, wax ma qarsan kari. Wixii aan u sheegay buto kasta canaana ila soo horfadhiisanay. Saan ha dhihin, kuukuu bisa ugu wada roon. Qofta keliya oo i dhegeysato oo haddana cabsato inaan xanaaqo ama dareenkeyga ilaaliso ama waxa ani raba ii sameyso, hal kuukuu waay. Intoodan kale khanja maba ugu jirtaba number one, iyaga dhan asaa ka wada daran. Wallahi maanta asxaabteeda ka dacwoonaya. Khanjo asxaabteeda dhan asaa ugu xun. Canaanoo raaxada kaaga qaadaa, dhagaho kaaga babinaa, inaad tiisa qaadatidaa jirto. Waa ku canaanta, canaantiisa maqle. Hadda waa isku facaanaya sida, laakiin walaalkii iga weyn camalna hadalkiisa maqle, waa aa socodsiiye, hadalkiisa aa socodsiiye. Okay, adhaa naduusha kuusoo hartay. Intaa ka qancinaya ma qaadanayso, intay kaaga soo wareejinay, intay kaaga soo wareejinay. Maantana inay ku qancisaa jirto, waxay iyada rabta ay kugu qanciso, ahay dhahdid waa dhehe. Gaabaa kuusoo hartay, 99 duumay kuusoo dejinay, balaayo wixii adduunka yaal dhanay kusoo hor istaajinay, filan cabsi cabsiya kuu daaree, waa inaa aqbishid ahay dhahdid. Saanaa kuusoo hartay, malkamoodkiioo socdo macal safetiis ee guriga kusoo istaajinay. Yaaradada adigu dili lahay, iyada ay kuu sawray inuu diloyo. Waay la-aantaada ma noolaan kari, hadduu wax ku gaaro waa dhimanaa, adile meeshaa noo joogtid. Saan haddana aad iyo aad iyo aad iyo aad ii jeceshahay, yani sida cunugeyga oo ii jecelyahay camal ay ii jeceshahay, wallahi alcadiim. Anina iyada sidoo kale soo cunugeyga u jeclaa u jeclaa, sababtoo ah habarara u ahay. Malakamoodkii macal seeftiisa watay guriga soo istaajinay, waxay ku leedahay waa kaa mujeedada daashkuu taagan yahaa, adada albaabkan ka baxday, malakamoodkaas qorto iyo gooni, ani waa dhimanaa, nolol iima taalo. Wixii cabsi cabsi waxay iisoo sawiray iyadoo duruufeysan oo waalatay oo dharka ku jejeexmay oo jidka qashin iyo gasacay ka aruurinayso, iyadoo dhiban, iyadoo cub gashay, iyadoo nolol xumo ku dhacday, iyadoo noloshii ka burburtay, ani la-aanteeda iisoo sawiray. Waa qasab inaan ku qanaco, caloosha iga horna hadalkeeda qaadana, way qancinay. Wallahi alcadiim, asxaabtee dhan dhibaa ku qabaa tara. Wallahi hadda ay wadan lahaydeen waa iska rabi lahay. Alxamdulilah, maanta inaan igu nafisoyo waa caburnaay, maalmaha dhan waa caburnaay, canaanay qax iyo jax iga dhigay, dhegaya iga naareen. Hadda fiiri, anoo iyaga wax ka qarinayo oo wax suubinayo eena isii canaaninoyaan. Qoftii hadal iisoo furto, war TikTok waa tirtir, hadalkan iga dhaaf, haddaa dhan ma iga dhaafayaan. Oh my Allah, waxaa soo hartay gaabo, maxaa leeyahay, kuku mustaqbalkii waxay kusoo hordhigay iyo cunugaaga iyo noloshaada iyo waxaaga iyo wixii dhan. War qof walba meeshaa ka jilcanayo iga soo maraa raabo isaaraa, hadalkiis inaa maqlo aan qaatana waa ku khasbanaya. Saaxiibkeyga waa walaalkeyga, waa uu saxan yahay, wax saxuu sheegaya, anaa khaldan. Maalmahan dhan waxaasaa ku noolaa inaan qof walba dhaho haa hayo ha saxanta, adaa saxan. Hal qof oo i dareemo, wallahi alcadiim, mausan ku jirin oo wallahi ma ogi dareenka saamaa loo kasaa, ma ogi. Hal qof i dhaho yani kuku markaa laga bixiyo intooda kale, kuku xataa daraad waxaa like ay ku qanacday, hadalka ay ku qaadatay. Waxaa ku dhahay, waxaa kuu sheegaa us, haddaa ku dhahan us, mana hadli kartid, ma sheegi kartid. Haddaa iiga soo horjeestidna noloshaada inta ka dhiman dib dambe iima arkaysid. Halkaas mido ay u aqbashay, ay u qaadatay, waa waabsada xataa. Kuwan kale, oh, kuwan kale maskaxda iga cuneen.
Wallahi kuwaan kaleenta maskaxda ay qabsadeen, maskaxda Ilaaha dhaafo. Laakiin maanta markay ogaadeen kadib, ani waxaa rabaa naagtii ila soo hadli laheyd oo i dhihi laheyd halo, waa sameys, waa dhuuma rabti miyaa? Kulli way wada joogaan, xaadir, waa wada maqlooyaan. Naduush warkaas qaad, naagaha kaleet u geey. Qaad gee, sister. Ruru ma joogto, ma joogto. Waa xirtay ani qolka, waxaan ka xirtay meesha oo dadka oo soo qabsanaya, waa ka xirtay. Ruru ma joogto. Just inaa idinka idin imaado, aa idin la sheekaysto xoogaa, and then aan ka baxo. Ruru kuma jirto, iyadaaba xanuunsan walaasheed, gacanay ka jaban tahay, gacanaa waxaa ka galay infection. Magaceeda, magacyada dhan been waaye, wallahi been maana. Dushi gaaba iyo kuku, asxaabteeda magacyadooda la yaabantihiin miya?